وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي أنا أنا صومالي. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta oo maalin walba oo axada hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Somali Channel. Barnaamijka alaaba khiyaar aynu idinkaga soo gudbino gudaha wadanka Sweden, gaar ahaan caasimada wadankani Stockholm, ayaan qodobada toddobaadkan aad ku daawan doontaan oo idinkuga hayno waxaa ka mid noqon doona mu'tamar islaami ah oo isagu markaasi ka furmay magaaladan Stockholm oo si gooniya markaasi loogu talagalay inay ka faa'iideystaan waa da'da dhalinta da'da yar ee iyagu markaasi ku sugan wadankan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Waa idiin soo gudbin doonaa bal dadka kasoo qayb galaya mu'tamarkaasi sida uu u dhacay iyo culimmadii markaasi kasoo qayb gashay intaba. Waxaad daawan doontaan sidoo kaleeto intuu barnaamijku socon doono isana waraysi aanu la yeelanay waa markaasi xubnaha maamulka iminka gacanta ku haya masaajidka weyn ee isagu markaasi dowladda dalkani ay ugu deeqday islaamka, gaar ahaan dadka iyagu markaasi degan xaafadda Rinkeby. Waa markaasi waraysi aan idinkaga soo gudbin doono xubin ka tirsan ururka isbahaysiga xaafadda Järva. Sidoo kaleeto qodobada aad daawan doontaan haddii eeba ogolaado iyana waxaa ka mid noqon doona waa markaasi xubintii ahayd maxaad ugu tala gashay qurba joogta. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa abwaano da'yar oo iyagu markaasi bal sharaxi doona qaabka iyagu ay doonayaan in ay barnaamijka uga qayb qaataan. Haddii eeba ogolaado intuu socon doono anigoo Bashiir ayaa idinla socodsiin doona khiyaaray. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka qurba joogta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية ugu horeyntii waxaan soo dhaweynayaa run ahaantii bacda shukrillaahina aan u mahadnaqayaa culimadeenana faadilka ah oo run ahaantii safarka dheer inoo soo gashay si ay nagala qayb qaataan muctamarkan qaaliga ah waxaynu kaga hadlayna mowduuc aada muhiim u ah oo ku saabsan barbaarinta ubadka iyo caruurta aynu dhalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa kuwa saalixa inuu naga wada dhigo.
Waxaa kaloo, walaalayaal, soo dhaweynayaa dhammaan dadka sharafta leh, rag iyo dumarba isugu jira, dhalinyaro kasoo qaybgalay mu'tamarkan, iyagoo waqtigooda qaaliga ah usoo bixiyey in ay ka faa'iidaystaan muxaadaraadkaas iyo nadawaadka kala duwan ee mu'tamarku 3da maalmood inoo socon doona, si ay uga faa'iidaystaan uguna dabaqaan waxa ay ugu jecel yihiin koonka korkiisa oo caruurtoodu siday u badbaadi lahayd. Mahad ballaaran ayaa run ahaantii usoo jeedinayaa kasoo qaybgalkan quruxda badan ee laysugu yimid halkan. Walaalayaal, run ahaantii ururkeena Islamiska Förbundet Järva waxyaabaha ujeedooyinkiisa ugu waaweyn u abuuran yahay ka mid ah waxaa ka mid ah badbaadada iyo ilaalinta mujtamaceena muslimka ee ku nool dhulalkan aynu nimid. Mu'tamarkan maanta aynu qabanayno hadafka iyo ujeeddada uu leeyahayna waxa ay ka tarjumaysaa arrinta ayadaa qaaliga ah. Waxaad la socotaan qoysku waxa uu ka kooban yahay aabba iyo hooyo iyo ubad buu ka kooban yahay. Run ahaantii waynu dareemi karnaa culayska faraha badan ee inaga haysta ubadka iyo dhallinyarada, gaar ahaan dhulkan aynu joogno, oo ay dhici karto in waxyaabo fara badan oo lagu kala duwan yahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo xadaarad ahaan intuba inay jiraan. Sidaa darteed mu'tamarkani waxaynu u qabanqaabanay culimmada nawaaxidaas ama qaybaha kala duwan ka hadlaysana aynu isugu keennay bal inaynu ka boganno inta aynu kari karno ee wakhtigu inoo saamaxo inaynu ka boganno biidni illaahi alkariim dariiqada ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ilmaheena aynu u barbaarsan karno, nolol wanaagsanna qoyska muslimka uu ugu noolaan karo isaga oo ku nool dhulkan aynu joogno. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waqti fara badan ma raba in aan qaato, culimmadii ayaa inoo joogta, iyaga ayaan insha Allahu tacaala mawduucaasi inaga dhargin doona.
Tarbiya, qofkii wax tarbiyeynayey, kii la tarbiyeynayey iyo manhajkii lagu tarbiyeynayay. Kii wax tarbiyeynaya waa mucallim, waalid buu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa mucallim calaaqada isaga iyo qofka kale ka dhaxaysa ay tahay oo keliya calaaqat tacliim. Bay-ada mucallimku noqon karaa oo nolosha meesha lagu noolyahay. Marka murabbi iyo marbuub iyo manhaj tarbiya, waxaa la yidhaha qofka kolka uu yar yahay waxa uu qaadanayo oo dhan saddex jiha iskale. Saddexdaa jiho waa qoyska, familiga, iyo madrasada hadduu qof waxbarta yahay, iyo bay-ada uu ku nool yahay. Saddexdaasu qofku u dhexeeya. Wax kastoo macluumaad ahoo uu hayana saddexdaasu kala yimid, ama gurigu kala yimid, ama hadduu qof waxbarta yahay meeshii tacliimtuu kala yimid, ama bulshada uu la nool yahay buu ka soo qaatay. Saddexdaa waxaa u awood badan marka uu dowrkiisa qaato qoyska, familiga, 50% buu leeyahay. Inta soo hadhay waxay qaybsadaan 50ka soo hadhay taathiiraadka khaarija bay oo dhan. Laakiin waxaa musiibo ah markuusan qoysku qaadanin qismigiisii, waxaa buuxinaya dhinacyadii kale. Waxaa suuragala marka qoysku inuu ka awood badnaa bay-ada oo aqsaantii qaybaha kale uu qaato oo boqolkii ilaa 60, 70 soo gaaro qofkii uu qaato. Inuu qoyskii daciifo oo laga qaatona waa suuragal oo looga bato. Waxaa nasiib wanaaga markuu qofku ku nool yahay meel isleh gurigii iyo madrasadii iyo bay-adii iyo bulshadii ay isku si u shaqaynayaan. Dadkeenna waaweyn, inteenna waaweyn, waxaynu ku soo kornay bay-a noocaasa oo guriguusa shaqo aada badan ba haynine, khalad waxa uu yaqaano iyo madrasaduna khalad u taqaanaa, waxuu gurigu khalad u yaqaano bay bay-adii iyo bulshadii iyo shaariciina khalad u yaqaanaan. Cagsigiina sidoo kale, waxa wanaag guriga looga yaqaano unbaa iskuulkii iyo banaankii wanaag looga yaqiinay. Waxaynu hadda ku noolnahay arrin ka duwan. Waxaynu ku noolnahay qoysku waxbuu aaminsan yahay, iskuulkuna iyo bay-adii oo islaanaha wax kale aaminsan tahay. Qoyskii dacfi baa ku dhacay ama familigii, Waxaa ka iskuulkii adduunka ka dhex furan qoyskii madraso aada u awood badan oo la yidhaaho TV iyo internet, oo madrasadii hadda ma aha keliya midda ilmuhu aado saacadaha ku maqan yahay, tu ka awood badan taas oo kaba khatarsan ilmuhu ka jecel yahay oo tarbiya. Saad og tihiin TV-ga iyo internetku waa tarbiya, barnaamij socdo oo qofka loogu talagalay wey. Haddii gurigii nabad markaa ma aha hadda oo gurigii qoyskii keliya uma banaano. Waxaan u malay marka innaga hadda waxa inoo soo haray dadkeennan usarkeennan reer galbeedka ku nool 5% dhanna ilmaha raadka uu ku yeelan karo 5% dhanna baan aad uga baqaya. Adigu u fiirso oo saacadaha aad ilmahaaga markaad guriga joogto la hadasho intay leeyihiin, intaad meel fadhiisataan adiga isagoo aad sheekaysataan. Intaa guriga uu joogo ilmuhu wuxuu mashquul ku yahay barnaamij mu'athir ah oo raadaynaya oo ama TV ka socda ama internet ka socda. Xataa carruurtu hadday meel fadhiyaan oo sheekaysanayaan waa thaqaafo ka duwan taad adigu aaminsan tahay oo duruus bay isu sheegayaan. Saas darteed kolka aynu qoyska ka hadlayno waa qoyskaa dhaawacan kolka aynu meeshan hadda inagu joogno. Laakiin waxay doontaba ha ahaatee, wax kasta oo jira inagunbaa laynooga rabaa inaan waajibaadkeedii la nimaadno. Si kasta oo aynu u tabaryarnahay diin baynu leenahay. Amalka keliya aynu qabnaay diinkeennu waa diin awood badan oo mararka qaarkood wax ay aada ugu dadaaleen dad yaa suuragala daqiiqooyin inuu ku burburo marka diinka ilmaha laga dhaadhiciyo. Marka waxaa inagoo tabar yar xaggaana waan ka tabar badannahay. Muhiim marka waxaa inoo ah dadaal ziyaada inaynu bixino maadaama qoyskii uu khatarkaa ku jiro. Markaa hore haddaad maya tidhaaho taada unbay noqonaysa, laakiin hadda waxaad ku qasban tahay inay TV sida qaar noqoto. 12 mar wey, waa qaangaar, gabadhiiba dhiiggii uu ku dhacay, wiilkiina waxay iyo guduudis. Marka waa hadda waxaad ku qasban tahay inaad isdagaashaan si aydan markaa dambe isu dagaalin. Markan hore waa inaad awalba wax ogolayd oo adiga laftaada lagu odhan jiraa maya aabbo, maya hooyo, isagoo 4 jira waa inuu ku yidhaa may, waxaas maanta ma soconayo. Okay, haddaba anagaa tiraa marka qaarkood. Marka waa inuu soo bilowdo inaad isfahamtaan oydaan isqasbin oo midkiinba ka kale uu hadal ka qaadan karo, marmarna uu ilmuhu wax diidi karo, marmarna uu yani qaadan karo idinka oo yaryar. Taa waxaan u soo dedejinaya de waxaynu ka hadlaynay inay isfahmaan. Isfahamku wuxuu ka soo bilowdaa markaa hore. Waxaa dhib ah oo mushkilo ah waalidka Soomaaliyeed, siiba gabdhaha, way uga dadaal badan yihiin ragga marka loo fiiriyo, se raggii aanan xadgudbinin. Waan dhahon hooye mar walba way dadaal badan tahay. Waxaa lagu yaqaanaa hooyada Soomaaliyeed waa qof aada u qiimo badan, hooyooyin fara badan oo jinsiyado kale ay ka wanaagsan tahay. Waxaan ku faraxsanaya inay hooyooyin inala joogaan maanta, laakiin jariimo ay galaan baa jira. Jariimada waxaa ka mid ah hooyada Soomaaliyeed uma tababarto ilmaheedu in uu noqdo ilmo aan iyada u baahnayn, ilmo aan iyada u baahnayn inuu noqdo uma tababarto. Waan u soo noqonaynaa, laakiin waxaad ogaataa ilmahaagu inuu kaa maarmo inay ka bilaabato habeenka uu dhasho, inuu kaa maarmo inaad u tababarto inuu habeenka uu dhasho ay ka bilaabato. Waan u soo noqon doonaa. Waxaa ka mid ah khawaastiisa arrinta labaad ama ugaarka ilmaha markuu yaryahay marna laga waayeynin kathratul as'ila, waa su'aal badan yahay. Waxaynu ka hadlaynay mafhuum alcalaaqa bayna acdaa alusra. Ilmahan marka uu hadal badan yahay baa ka wanaagsan markuu aamusan yahay, marka uu su'aal badan yahay baa ka wanaagsan markuusan waxba ku weydiinaynin, marka uu mar walba kugu dhibayo hooya waxaasi waa maxay wuu ka fiican yahay marka halkaa uu iska fadhiyo, ama aaba waxaasi waa maxay. Su'aashu waa talab alcilmi bay culamada tarbiya leeyihiin. Ilmuhu wax ku weydiiyo waa ardaynimo, inuu wax kaa bartu rabaa. Hadal badana iga aamus, mashquul baan ahay.
Marka dambe uu kaa xaal waayo ilmihii meel kale u cilmi doonanaya, TV-gu wax ka doonan, internet wax ka doonan, saaxiibadaas wax ka doonan, iskuulka qolada la joogo su-aal walba ka jawaabto wax ka doonan, adiga wuu kaa quusanaya marka dambe. Su-aashaasi muhiim weeye inaad adoo daalan oon hadalba tabar u haynin markuu ku weydiiyo aad isku dayo inaad ka jawaabto. Xataa hadday duruuftu marka qaarkood kugu kallifto inaad ka jawaab karin, inaad ajisho oo tidhaaho markaas hibil la yidhaah baan kula sheekaysan doonaa i yeerisku hadda ha ku celinin. Waa in aad u sheekayso oo uu kuu sheekeeyo oo uu ku su'aalo. Wuxuu ku weydiin ilmuhu marka qaarkood su'aalo xarij ah, wax khalad ihi ma jiro, wax kastoo ku weydiiya ka jawaab.
Diinta islaamka ma taqaan gooni gooni, ma taqaan iyo gaargaar. Lilasaf shadiid, waxyaabaha aan reer galbeedka waddamada markaa imaan aan qaadano waxay tahay nin kasta inuu isku filaasho u gaaray. Waad aragteen dhaqankooda ayaa waxaa ka mid ah qofka in la yidhaaho kafaa daati, in la siiyo isku filaasho gaar ah. Isku filaashaha noocyo badan uu leeyahay macnaheeda, laakiin waxaan ula jeedaa diintan kale keli ma aha. Waad aragteen salaadeeda, salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadli bi 27 daraja wa fii riwaayati 25 daraja. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay salaada qofka kale kale uu tukada 27 ajar, riwaayad kale 25 ajar. Idan haddii cibaadadii meesha ugu sarraysay oo ahayd salaada, haddii la leeyahay waa kala fadli badan tahay oo qofka jamaaco ku tukada ayaa ka ajir badan qofka kale, waxaan filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan markaa raba inaad gudatid inay jamaaco ay tahay. Walidaalika waxaan u nabiga naga dardaarmaya, wuxuu leeyahay qofka gooni gooni u socodka ah oo asaga doonayo inuu muslimiinta ka dhex baxo ama doonayo asagoo muslim ah inuu kooxa dadka kale eriyo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu ku leeyahay nin Ilaahay dartii dadka ugu yeeray, wuxuu ku leeyahay maya, tayada la dhegeysto, taas la dhegeysan. Ayu diinin haada? Miyuu u ilaabay inay diintan ay tahay diin iskaashi iyo diin tacaawun? Miyuu ilaaway? Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inamaa yaakulu adiibu min alghanami alqaasiya. Wuxuu yidhi dhurwaaga ariga wuxuu cunayaa midda gooni u daaqa ah. Walidaalika reer Iswiidhan ee dadka Yurub jooga dhanba waxaan igaga dardaarmaya waxyaabaha lagu badbaadi karo nafta iyo carruurta iyo ehelka lagu badbaadin karo ay markay usoo laabato waxyaabaha fardi fardiga oo qof kasta gaargaar loogu doonayo, laakiin asalka waxay tahay inaad samaysaan aayaddu walaalkay hadda ku furmeesha, wactasimuu bixablillaahi jamiica. War haddii aad maanta aad nin kasta u siiraahdo diintaada adiga ayaa gaar u bixi kara, waxaad ogaataa gaar ma u bixi kartid diinta malaha. Diintan waa diin ummatukum ummatun waaxida, war ummaddan waa mid kaliya. Saas daraaddeed adduunya dhanba acmaashu waxay ku khayr badan tahay lafdi adduunyo ah oo takliifi ah oo fardi kusoo aroormarayay culamaa usuulka ka hadlayaan, laakiin aakhira kale kaliya imaanaysa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi kulluhum aatihim kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda. Kale keli aakhira jirtaa, laakiin adduunya ninkii doonayo haddii aad keli tahay shaydaanka kugu dhiirinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka labada qofood markay salaada tukanaya waa aragtay, waad garab istaagayo, saasay iskugu dhawaanayaan. Maxaa loo leeyahay? Maxay saas u kordhayaan? Maxaa dhacay? Shaydaanka iska kaashanayaan. Xikmad ku jirta intaas wey. Haddii marka oo la leeyahay nabigu wuxuu noo diray calayhi salaam qof kaligiisa guri seexan aqalka, maxaa dhacay? Nafta markay kaliga ku aragto ay kugu kaliyowdo, xumiday ku amraysaa, waxay ku leedahay cid ku arkaysa ma laha, TV-ga iska bedelo, xumaanta iska fiirso, xumaanta sameeya ku leedahay. Laakiin markuu qof kula jiifo waxay leedahay talo wadaadkaana kula jiifeen ama gabadhaana kula seexto caawa, cala alaqal waxa waa baqaysaa nafta, waa baqaysa, waxay leedahay hadhow lagu sheekaysanaya nafta. Idan wuxuu noo diiday diintan, waxay noo diiday qofka kale kale inuu ahaado waxdada jamaacada, yadullahi maca aljamaaca. Idan haddaan rabno inaan caruur iyo ilmo aan badbaadino, haddaan rabno inaan badbaadino, ikhwaani, waa inaa ogaataan midnimadeena ayay wax ku ayay ku goyn karnaa. Walilasaf shadiid waxaan leenahay nafta ayaa la badbaadinaa, quu anfusakum. Fiir, markay ka hadlayan culamaa tarbiya way joogaan raggii ka hadli lahaa, waxaa ka hadli doona maanta carruurta see loo badbaadiyaa. Laakiin carruurta waa samari geedka ma lays weydiiyey geedka laftigiisa geedka. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacala ayad wuxuu leeyahay quu anfusakum, naftiina ayaa laga bilaabay, wa ahliikum gadaala ka imaanaysa. Maxaa dhacay? Faaqidu shay laa yucti, ninka wax haysanin wax ma dhiibi karo. Hooyadu hadday mutadayana ahleeya oo Ilaahay ka baqaynin, haddii guriga oo Ilaahay ka baqaynin, haddii aabbaha oo nin Ilaah ka baqaayo, Ilaah ka baqadiisana way farbadan tahay. Ilaah ka baqadiisa ma aha salaaduu tukadaa wadaadka waa soo noqdaa ma aha, balse Ilaah ka baqashada waa amr caam wa taqwa Allahi. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, xaqa tuqaatihi laga hadlayaa. Xaqa Ilaahay dhab in looga baqa kuma koobna ina masaajidka tagtay kaliya.
Balse islaamkan kutla waaxida weeye, oo waxaad arkaysaa inuu yahay Islaam wax uu ka tagay ma lahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam khayr ma ka tegin ilaa waa noo sheegay, khayr kasta khayr ma jiro ilaa waa noo sheegay nabiga calayhi salam, xumina waa naga reebay. Idan haddii diintana ay tahay diin mutakaamil ah, haddii aan lagu dhaqmin ayada, diintan waxay u baahan tahay iskaasho, waxay u baahan tahay midnimo. Salaada jumcaha waxaa leeyahay jamaaca lay ku fulaysaa, hadday dadka jamaaco ahayn oo hal qofood tahay, laa tajibu calayhim jumca. Maxaa dhacay? Fawqa halaata, saddex qofood wixii ka korray ku jawaajibaysa. Maxaa dhacay? Diintan waxay arkaysaa marka cibaadadeeda hadday taa tahay. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, haddaa rabtid inaad Yurub ku badbaadid, waajibka koowaad ee ku saaran ama qof kastoo muslim laga doonaya waxay tahay diintaasay ku tahay. Waxaa la ilaalinaya, ikhwaani, waa diin. Walidaalika mararka qaarkood waxaa laga yaabaa culamo inay ijtihaadeen, waa ijtihaad oo dayiq ufuq aan u magacaabaanay. Ijtihaad waxay ku dhahayaan reer galbeedka qurbaha laguma noolaan karo ilaa ninkii dacwo gudanayo, ilaa ninkii caafimaad u joogo. Laysa hada daliil, nas ma jiro, nas saas iyagaa ma jiro, wax aayad sheegayo walaa xadiis oo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Yurub dhulka gaalada markaad tagaysaan dacwo u taga ama u taga ma jiro, wax dhahay ma jiro. Waa masala ijtihaad. Walidaalika waxay isku haystaan culamada dhulka hor dhul gaal ma la dhihi karaa, la isku haystaan dhulkaad joogta Sweden dhul gaalamiya. Maxaa yeelay taqsiim almacmuura, Ilaahay ardigiisa in la qaybiyo oo dhul gaal iyo dhulka muslim qaaday, amar muxdath weeye, marna way timid. Culamaa aakhir axnaaf ayaa mar dambe kala qaybiyeen oo yidhaaheen daarulxarbi iyo daarulkufri ay jireen, ama ardu ardullahi weeye. Walidaalika waxay isku haystaa culamada, culamo badan wax ka qoreen, waxaa la isku haystaa oo Qudaama ah, xataa salafka ka mid ah, waxaa la isku hayaa dhulka markii la dhahayo dhul gaal weeye, maxaa lagu qiyaasaa? Micyaarka muxuu yahay? Talowma waxaa leeyahay dadka muslimiinta joogo, hadday dad muslimiin ay yihiin ee dowladda ay gaal tahay, dhulkaas maxaa la leeyahay? Dowladda maa lagu qiyaasaya mase dadkaa lagu qiyaasaya? Walidaalika hadda Eritrea inta badan waa muslim, xataa Etoobiya laftigeeda waa muslim, laakiin dowladda gaal. Dhul gaal maa la leeyahay? Maya, dhulkaan lama dhihi karo. Haddii la yidhaha dowladda gaal ay, balse Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu soo aroorinayaa Maquul ayaa kusoo duul dhulka islaamka, dhowr sana ay haysteen Ciraaq, dhul badan ay haysteen, ma dhul gaalaa la leeyahay? Idan dhulka masalada maaha inay tahay alla arda lillahi. Haddii la yidhahdo marka micyaarka ma dowladda lagu qiyaasaya mase waxaa lagu qiyaasaya? Balse nusuusta nabiga calayhi salatu wasalam waxay sheegaysaa meeshii laga aadaamayo aadaan laga samayn karo inuu dhul muslim yahay. Siirada markuu nabiga calayhi salatu wasalam sarayda diray, wuxuu dhahay magaalo markaa tagtaan waxaad dhegeystiin aadaanka ogaadayo, haddii ba laga adimayo wuxuu bas dhul muslim waay, yaa dagaal lagu qaaday. Idan waa lagu aadaamaa, maalin kasta aadaamana annaga Yurub, Ingiriiska iyo meel kastaa ku aadaamana. Haddii marka micyaarka aadaan laga dhigo meel kasta lagu aadami karo, asalkana taas way, ikhwaani.
Ama bacd, waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 44aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara, aayadda 44aad. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynayey reer Bani Israa'iil baa laga soo sheekeeyey. Run ahaantii weli waxaa socda iyagoo laga sheekeynayo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala isagoo la hadlay reer Bani Israa'iil: Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, samafalkaad faraysaan iyo wanaagga, wa tansawna, waxaad ilaaweysaan, anfusakum, naftiinaad ilaaweysaan, wa antum idinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabkii Ilaahay akhriyaya, afalaa tacqiluuna, ma waydun kasaynin oo garanaynin intaa? Wastaciinuu, gargaar weydiista ama kaalmaysta oo gargaarsada, bisabri, sabr iyo dulqaad, iyo wasalaati, salaada gargaarsada. Wa innahaa, salaadu, la kabiiratun, mid weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuuca mooye. Aladiina, kuwa Ilaahay u khushuuca, yadunnuuna, yaqiinsanayey, annahum iyagu mulaaqu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, wa annahum iyaguna ilayhi, Alle xaggiisa, raajicuuna, kuwa laabanaya inay yihiin. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, waxaad xustaan, nicmatiya, aniga nimcadayda iyo barwaaqadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku barwaaqeeyey, wa annii aniguba fadaltukum, inaan idinka fadlo, idinka kor yeelay, cala alcaalamiina, makhluuqaadkoo idil. Wataquu, ka dhowrsadoo iska ilaaliyo ka cabsada, yowman, maalin, laa tajzi nafsun, nafna aysan abaalmarin karin, can nafsin, naf kale, shay-an, waxba, walaa yuqbalu minha, aan laga aqbalaynin, shafaacatun, shafeecana aan laga yeelaynin iyo gargaar toona, walaa yu'khadu minha, aan laga qaadanaynin naftii, cadlun, furasho, walaa hum, mana ahan, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo loo gargaarayana aysan ahayn aadanuhu. Waxaa kaloo la xusuusinaya reer Bani Israa'iil. Wadkur, xus baa leey, Nebi Maxamed baa leey, ka sheekee, ama reer Bani Israa'iil baa leey, wadkuruu, ka sheekeeyo xusa, id najaynaakum, markaanu idinka samata bixinay, min aali Fircawna, Fircoon ehelkiisii iyo dadkiisii markaan idinka samata bixinay, Yasuumuunakum, iyagoo idin dhedhesinaya, suu alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Yudabixuuna, iyagoo biraynaya oo gowracaya, abnaa'akum, awlaadiina, wiilashiina iyagoo biraynaya. Wayastaxyuuna, reebaya, nisaa'akum, dumarkiinan reebayo, ka sariiganaya, ka xishoonaya oo faraha ka qaadaya. Wa fii daalikum, sidaa in la yeelo ragga la laayo, balaa-un balo weeye, min rabbikum, rabbigiin xaggiis ka timid, cadiimin weyn. Wadkur xus baa la leeyahay, id waqtigii faraqnaa bikum aanu kala geynay, ama xusa reer bani Israiil, id waqtigii faraqnaa bikum aanu idinkala dhambalnay, albaxra, badda idinkala dhambalnay, fa anjaynaakum, aan idin samata bixinay, wa aqraqnaa, aanu qarqinoo maashaynay, aala fircawna, fircoon dadkiisii, wa antum idinkoo tanduruuna eegayo daawanayo. Wadkuruu xusa, ama wadkur xus Nabi Maxamedo, id waqtigii waacadnaa Muusa, Muuse aanu la ballannay oo u yabohnay, 40 leylatan, 40 habeen. Uma dabadeed ittakhadtum alcijla, dibi baad yeelateen oo ilaah ka yeelateen, min bacdi, alle ka sokow ama Muuse dabadi, wa antum idinkoo daalimuuna gar daran. Uma dabadeed cafowna cankum, waanu idin cafinay, min bacdi daalika, markaa dabadeed, lacallakum mudnadin markaa tashkuruun, inaad alla ku shukridaan. Wadkur xus waqtigii xus, id waqtigii xus aataynaa Muusa, Muuse aanu siinay, alkitaaba, kitaab baanu siinay, Towraad, walfurqaana, mid xaqii baadilka kala saaro furqaana buu ahaa, lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna, inaad hanuuntaan, alla u hanuuntaan. Wadkur xus oo ka sheekee, id waqtigii qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinaad dulunteen, naftiinaad dulan u geysateen iyo gardarro, biitikhaadikum alcijla, dibiga aad yeelateen oo Allaha ka yeelateen, ee fatuubuu laabta ilaa baari'ikum, kii idin uumay oo idin askumay Allaha u laabta, faqtuluu dila, anfusakum, naftiina dila, daalikum sidaa in la yeelaa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, kii idin uumay agtiisa. Fataaba, markaasuu toobad aqbalay, calaykum dushiinna, ama fataaba wuu toobad aqbalaya, calaykum dushiinna, innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, alla toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu, alla naxariis badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil buu ka sheekaynayaa. Aayadihii ugu dambeeyey aana aadka u faahfaahin, yaa bani Israa'iila, Ilahay lahay subxaana wa tacala, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, waxaad Ilaahay ku xustaan oo ku xusuusataan nimcadii iyo barwaaqadii Ilaahay idiin nimceeyey. Wa awfuu bicahdii, axdigayga iyo ballantaydana oofiye, uufi bicahdikum, axdigiina iyo ballantiina anna aan oofiye, wa iyaaya farhabuun, aniga keliyana iga cabsada, yaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil baa intaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa reer Bani Israa'iil Ilaahay ku yidhi hal arrin. Bani Israa'iil yaa la yidhahdaa? Nebi Yacquub awlaaddiisaa la yidhahdaa. Israa'iil waa Nebi Yacquub, sida Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Nebi Yacquub waxaa la yidhaha Israa'iil. Kelmadda Israa'iil ereyga luqadda Cibraaniga waa addoonkii Ilaahay, addoonkii subanaa ee wanaagsanaa oo Ilaahay addoomihiisa ka mid ah. Markaasaa la yidhaha Israa'iil. Marka Israa'iil haddii lala baxo magac khaldan maha, magac saxa weeye, waa magaca Nebi Yacquub magaciisa weeye. Yacquubna waa la yidhaha, Israa'iilna waa la yidhaha. Yacquub magaciisi oo rasmi weye, Israa'iilna waa neenaas lagu neenaasay oo hadal wanaagsan oo addoon Ilaahay oo wanaagsan oo suuban buu ahaa. Marka Bani Israa'iil waxaa laga wadaa Bani Yacquub, Yacquub awlaadiisi baa laga wadaa. Sida Carabta qayb ka mid ah oo Nebi Maxamed ka mid yahay salawatullahi wasalaamu caleyh loo yidhaha Bani Ismaaciil. Bani Ismaaciil iyo Bani Israa'iil baa la kaliya, laba nebi bay kasoo farcameen. Marka Ilaahay qoladaasuu la hadlaya, wuxuu ku yidhi Ilaahay waxaad ku xustaan nimcaduu Ilaahay idinku nimceeyey. Culummadeenna waxay aad ula yaabeen markuu Ilaahay ummatul Maxamed la hadlayna wuxuu ku yidhi fadkuruunii adkurkum, xusuusta aniga Ilaaha khaaliqa idin uumay, annaan idin xusuuste. Reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu la hadlayna wuxuu ku yidhi udkuruu nicmatii alatii ancamta calaykum, barwaaqadan idiin barwaaqeeyey Ilaahay ku xusuusta. Waxay yidhahdeen marka darajo waxaa udhexeeya cirka iyo dhulka oo kale baa udhexaysa labadaa eray. Oo maxay tahay? Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ku yidhi Ilaahay garta oo xusuusta, isna wuu idin xusuusanayaaye. Marka Ilaahay markaa garato yaa nimcadiisa iyo barwaaqadiisana aad garanaysaa. Waa darajada iimaanka ee sarreeya, qiimo weyn baad markaa leedahay. Qofka daciifka waxaa la odhanayaa barwaaqada Ilaahay kuu barwaaqeeyey, nimcada Ilaahay kugu barwaaqeeyey, Ilaahay ku garo, ku xusuuso. Reer Bani Israa'iil sidaasaa la yidhi. Oo waxaa lagu yidhi reer Bani Israa'iil Ilaahay barwaaqadu idiin barwaaqeeyey, nimcadu idiin barwaaqeeyey, Ilaahay ku xusuusta. Haddaan marka barwaaqada aysan helin Ilaahay xusuusan mayaan, Ilaahna qiimeyn mayaan, Ilaahna qadarin mayaan, mudnaantiisana siin mayaan. Marka waa darajo hooseyso, waxa la taaban karo caalamka maadada iyo adduunyada iyo waxaan qiimo lahayn yaa iyaga qiimo weyn ula fadhiya. Marka Marka xoogaa darajadooda markaa way hooseysaa.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa inuu nagu kulmiyo meelaan khayr iyo wanaag isku farayno. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay culimmadeenna qaaliga ah wakhtigoodii iyo ahladoodii iyo reerahoogii nooga yimid, haddii ay cariga Ingiriiska ay noqoto iyo cariga Germanyba, say noola qaybsadaan waayo aragnimadooda, khibradooda, aqoontooda ku dhaqanka diinta Islaamka. Marka aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa runtii saddexdaa maalmood oo hadda barnaamijkeennan dadka waaweyn 3 maalmood uu socon doono, dhallinyaradana labada maalmood uu socon doono, beritoole iyo berri dambe labada duhurnimo ilaa iyo waqtiga waa loo sii dheereyn doonaa insha Allah. 6da ahayd markii hore, laakiin kolley ilaa 9ka habeennimo way sii wadan doonaa insha Allah. Mowduuc aad iyo aad runtii u culus, muhiimna u ah ku dhaqankeenna iyo joogitaankeenna qurbaha, sidii aan u noqon lahayn runtii dadkii dhulkan Swedishka oo diinta aad iyo aad loogu haraadan yahay, si aan u noqon lahayn dadka diinta gaadhsiiya insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalahay kelmadaydiina intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allah khayr.
Haddaba daawadayaal, waxaan jeclaa markan in aanu ka hadalno warbixintii ku saabsanayd mu'tamarka islaamiga ee lagu qabtay magaalada Stockholm, islamarkaana ay soo qamaqaabiyeen ururka isbahaysiga islaamka ee xaafadda Yarva, oo sanadkan dabcan sidaa daawanaysaan ciwaan loogu dhigay barbaarinta wanaagsan iyo saameynta ay ku leedahay bulsho weynta. Bal inkastoo aad daawateen warbixinadii ama culimmadii iyagu markaasi ka hadlay oo si gooniyana loogu talagalay in sanadkan diiradda loogu saaro dhallaanka iyo waalidiinta sidii markaasi iyagu ay isula macbili lahaayeen ama diinta islaamku ay arrinkaasi ka hasho. Waxaan jeclaa bal intaanan hor dhicin waxyaabihii ku saabsanaa mu'tamarku inaan weydiiyo shirgudoonka ama xubnaha soo qabanqaabay, islamarkaana iyagu xubinka ah waa ururka isbahaysiga islaamka xaafadda Yaarfa, Sheekh Cabdicasiis ka mid a. Adoo mahadsan, kusoo dhawaaw Somali Channel, gaar ahaan barnaamijka kulanka qurba joogta. Muhiimadda mu'tamarka ee sanadkan adoo soo koobay maxay ahayd?
Muhiimadda mu'tamarka waxaa weeyaan sanadkan in aan diiradda ku qabanno wada macaamilka u dhexeeya waalidka iyo ilmaha. In badan waxaa lagu soo celceliyaa oo khaasatan meeshan aan degannahay in badan ka dhacda in waalidkii iyo dhallinyaradii khaasatan soo kortay ee halkan ku kartay la ismaan dhaafsan yahay oo la isfahmi la'yahay. Waalidkiina wuxuu yimid waddankan isagoo maskaxdiisa iyo fahanka uu fahamsan yahay qaabka loola macaamila ciyaalka iyo qaabka loola falgala iskoolada iyo qaabka bulsho weyntaba ay u dhaqanta wax ku soo barbaaray, oo waa tii waddankanaga aan kala nimid, waddan cusub baan nimid. Inkastoo 20 sano hadda Soomaalida badankooda ay joogaan, haddana mar walbaba sanad walbaba dad unbaa soo gala un. Marka intii hore markaad istiraaha way la qabsadeen waddanka oo Sweden sida looga dhaqma iskoolada ay u dhaqmaan, xilka ka saaran waalidka ilmihiisa xagga iskoolka, xilka ka saaran siduu bulshada ula falgeli lahaa. Mar allaala markaa istiraaha waalidkii wuu fahmay, mawjad cusub baa haddana timaada oo soo gasha. Marka mushkiladihii way un sii socdaan. Waxaan isku dayaynaa marka in meeshii kolka hore waalidkii keli ah Ilaahay ka cabsada la dhihi jiray inaan u gudubna sideen Ilaahay uga cabsanaa. Marka meeshii kolka hore waalidka la dhihi jiray war ilmahaada tarbiyeysa, gabadha la dhihi jiray, hooyada la dhihi jiray ma aragtay ilmahaada tarbiyadooda wax ka qaba, in aan u soo jeedsano marka bii'adan cusub sidee wax loo tarbiyeeya. Marka wakaa.
Adigoo mahadsan Sheekh Cabdicasiis, marka tarbiyada laga hadlayo diinta islaamkana salka ku haysa, aad ayay dadku u daneynayaan, gaar ahaan Soomaalida qurba joogta. Adigu kulankan sanadkii ayaa dabcan qabataa haddaanan qaldaneen, soo ma fiicneen inaad badisaan haddii aad tihiin Islaamiska Förbund Yarva mu'tamarkan oo kaleeto bulshaduna ay u baahan tahay?
Aad bay runtii munaasib u tahay. Markii aan eegna duruus baxdaa jirta usbuuc walba, sabtidii axad oo kale oo culimo kale ay jeediyaan, aad bay ugu jirtaa facaaliyaad ama munaasabado kala gedisan oon kusoo celcelinaa jirna ayaa jirta mawduucan da'yarta. Marna da'yarta laftigooda activitet iyo dhaqdhaqaaqyo loo samaynaya, marna waalidka wax loo samaynaya. Waxaa xusnaan mudan koorsooyin daa'im ah hadda inaan muddo sanad iyo bar wadnay oo ku wajahan Waalidka sidii ilmihiisa uu ula falgeli lahaa. Ma ah waalidka laftigiisa in la tarbiyeynhayo, laakiin waxaa weeyaan bii'ad cusub baa nimid, waalidkiioo wax badan fahamsan bii'adan cusub sida uu ula falgeli lahaa. Waxaan halkan maaragtay hadda culummada ka mid ah noo timid, aadna jaanibka ugu takhasusay, walaalkan Ismaaciil Miicaad oo nooga yimid Ingiriiska. Ilaa 400 oo waalid, 400 oo waalid oo maaragtay hooyooyin iyo aabayaalba iskugu jira ayaa halkan koorsooyin ku qaata, tababar maaragtay lagu siiyey si waalidka loola falgeli lahaa. Waddankan waxyaalaha uu cajaa'ibka ku yahay waxaa ka mid ah, waxaana filahayaa wadamo badan oo Malaysia, dunida muslimka Malaysian yaa ka mid ah wadamada hirgeliyey, tilaabo kastoo la qaadahaya qofku waa inuu wuxuu samaynhaya uu u cilmi leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii qurba joogta ayaynu ku guda jirnaa. Sida hordhacaan idinkugu sheegnay, waxaan jecel lahay in markana aanu warbixin idinkaga soo gudbino ku wajahan masaajidka markaasi ku yaalla xaafadda Rinkeby, islamarkaana ah dhul weyn oo ay dowladda dalkan ugu deeqday muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ama dadka islaamka ee degan xaafadda laisku yirahdo ama xaafadaha Yarva. Dabcan qorshaha masaajidkaas waa ay socotaa. Waxaan jeclaa bal inaan weydiiyo islamarkaana uu inoo sharaxo waa howlwadeenada, gaar ahaan guddoonka iminka gacanta ku haya, islamarkaana xubin ka ah ururka isbahaysiga xaafadda Rinkeby, Sheekh Axmed, kusoo dhawo Somali Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii masaajidka Rinkeby waa mashruuca ugu qaalisan ee la odhan karo waxa uu ka jiraa maanta waqooyiga Stockholm. Waa magaalo weyn, gaar ahaan xaafadahan Yarva laisku yidhaahdo waa xaafada ay degan yihiin bulsho muslima oo aad u tiro badan. Gaar ahaanna xaafadda masaajidku uu ku yaallo waa xaafadda Rinkeby oo ay Swedishku iyo dadka kale ee aan Soomaalida ahayn ay ku naanaysaan Liila Muqdisho. Sidaa darteed waxa uu leeyahay masaajidkan runtii ahmiyad aad u ballaadhan. Waxaa la odhan karaa waa masaajidkii ugu horreeyey ee waqooyiga Stockholm dhulkiisa. Dhulal horoo la bixiyey baa jira, laakiin dhulkii ugu horreeyey masaajidka in laga dhiso muddada gaaban dhaqaaqa ku sameeyey weeye. Waxaana rajaynaya inuu noqon doono masaajidkii ugu horreeyey ee ka dhisma, kaas oo runtii qeyb muhiima ka ciyaari doona baahidan ballaadhan ee bulshada muslimka ay leedahay, gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed oo mashruuca gacan ku hayntiisa u aawta.
Adoo mahadsan Sheekh Axmed, marka aad ka hadasho qorshaha dhismaha masaajidka, halkee ayay wax marayaan? Sideese ugu tala gasheen in uu ku soo arooro ama uu complete ku noqdo masaajidkan ku yaala xaafadda ay u badan yihiin islaamka, especially Soomaalida ee Rinkeby, Stockholm?
Run ahaantii mashruucan waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc aan loogu talagelin maanta bulshada maanta nool keliya, waa mashruuc loogu talagalay jiilalka soo socda in ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana waa uu ka ballaadhan yahay mashruuc masaajid oo keliya. Waxa uu qaadanayaa waa center kamila buu noqon doonaa oo dhammaan baahiyihii muslimiintu ay lahaayeen dhinaca waxbarashada, dhinaca muxaadaraadka, dhinaca kulamada, dhinaca da'yarta iyo barbaarintooda, dhinacyadii baahiyeeda lahaayoo dhan dhammaantood ka wada tarjumaya. Sidaa darteed waxaanu bilownay dadaal aanu ku ururinayno dhaqaalihii lagu dhisi lahaa mashruucaasi. Waxaan ka bilownay waddanka Sweden gudihiisa, meel aad wanaagsan ayuu noo marayaa, islamarkaana waxaanu bilownay inaanu fuud u diro dibadda si dadka walaalaha muslimiinta kala gacan ay uga geystaan, maadaama ay ballaaran tahay qiimiga uu mashruucu ku kacay, maadaama uu mashruucu laftiisu mashruuc aad u qaaliya oo bulshada. Laakiin waxaanu rajaynaynaa in waqti kooban Ilaahay hadduu yidhaahdo oo bilowga sanadka soo socdaa mashruucaasi taagitaankiisuna bilowda insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waad magacayga waa Raaxa Cali Caddo, waxaan deganayay Rinkeby, Stockholm. Iyo muxaadarada xagga lagu qabto runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Muxaadaro aad waxay ahayd qayim ah, wanaagsan, meelo badan taabanaysay runta, xaqiiqatan waalidiintana aad u taabanaysay iyo caruurta iyo deegaanka iyo meelo badan taabanaysay. Runtii aad weyn igu raabta, aad ay muhiimsahayd.
Waa tahay. Markaad waalidiinta aad fiirisid iyo culimmadii ka hadlayay waxyaabaha caruurta looga baahanyay waalidiinta inay dhex maraan, maxaa dareenaho adigu arrintaasi ama aad ka faa'iiday?
Runtii waxaan ka dareemay sidii Sheekh Dayib oo kaleete aada ii taabatay muxaadaradiisa. Waa run, waxaan aaminsanahay annagu inaan nahay waarid, waxaan kusoo kornay dhaqan kale iyo bulsho kale, waxaana ku noolnahay, waxaan nimid dhaqan kale iyo bulsho kale, waxaana ku dhalnay caruur. Waxaan dareemaynaa kala duwanaansho annaga iyo caruurtayadii. Waxaan rabnaa carruurta inaan u talino, caruurtana waxay nala yaaban yihiin, waa maxay qofkaan annaga inay ii talisa rabto? Marka isfahan la'aan ayaa nagu jirta annaga iyo carruurta dhexdeena, waxaana keenaysa dhaqanka cusub ee aan nimaadnay. Waanan dareemay taas. Qof walboo maanta Soomaaliya oo Yurub imaaday oo caruur ku dhashana way dareemi kartaa inuu ayadii caruurteedii farqi u dhexeeya isfahan. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaay, waalidkeen waxaan u baahanahay inaan dhexgalno bulshada, inaan kuushash qaadano, inaan waxbarasho sameyno si aan caruurta u fahanno. Runta caruurta waa masaakiin, waana jecel yihiin waalidkooda, waalidkuna caruurta wuu jecel yahay, laakiin isfahanay u baahan yihiin.
Tahay adigoo mahadsan. Soo marka laga hadlayo waddamadan la joogo, ma habboona in dhanka tarbiyada marka laga hadlayo xoogga la saaro sidan oo kaleeto la isugu yeero culimo markaasi ka hadasha dhaqankeena suban, diinta islaamka aynu marka haysano, tarbiyadu taa si ay uga bilaabato in culummada xaggeeda arrinta la saaray iyo kulamadan, soo arrintaasi ma wanaagsana?
Sax, xaqiiqatan aaday u fiican tahay inay culimmadu nagu baraarujiso, bacdamaa dad asalka islaam aan nahay. Mar kastaba waxaan samaynayna waa inay diinta islaamka ay waxay nagu raacsan tahay ama aan diinta kala nimaad inay tahay, waa xaqiiqda, waa sax. Haddana waxaa jira runtii inay xitaa jiraan koorsooyin badan, bacdamaa aan kuushashaan dhahna anaga Swedish, laakiin waa koorsooyin marcaadasha, koorsooyin badanaa jira waalidiinta anfacayaan, dhibaatana aan u geysanayn dhaqan iyo diin midnaba, bal ku horumarinays aad ku horumarin kartid caruurtaada fahankooda iyo macnaha dabeecadooda iyo dhaqan iyo diintooda xitaa aad ku dhowri kartid. Waxaanu qaadanay kuushash badan, koorsooyin badan aan ka qaadanay wiil la yidhaahdo Ismaaciil Miicaad, runtii aan aad aad wax badan uga faa'iidnay. Waxaan ku baraarujin lahay waalidiinta badan inay u galaan koorso siday u fahmi lahaayeen caruurtooda oo ay u fahmi lahaayeen dhaqanka wadankan. Wadankan markaad ku noosha waxaa khasab inaad luuqadda fahantid, inaad dhaqanka fahantid. Xitaa ciddani ma ogol inay carruur ka halawdo, laakiin waxaan kala duwannahay waa diin. Diin ka sokow annaguba inay carruurna ka halawdo ma ogolin. Marka carruurtaada saa ku fahmi lahayd, waxaan u arkaa inay muhiim tahay inay waalidku dhexda u xirtaan.
Culamadii hore iyo culamada haddaan ka hadlaya. Marka xanuunsanida haddaan ku dhacaya ilaa adinkaa ii yeeray. Marka geel bay soo qaaday, mid waa soo dilay, nin baa ka harwaayay. Markuu ka harwaayay istaagay, waa istaagay, haddii dhaqaaq waa dhaqaaqaya. Nin baa yidhi, haddaad qoryaa hebel, haddaan fulaya ninkaan dahar waa soo dilay. Warana ku daba carara. Kutub gaarkiisa ka loonaya arkay. Wuu ka soo wariyay. Adigu soo dishay maya, maxaa soo dili weyday? Kutubaa gaarkiisa ka wafanayay. Wadaadu ahay, ha ka soo kaco waa fiicnaata. Arday waa soo socda haddana ardaya. Markaas waa ninkii geel wato, allihiin allama yahay, geela geelaa iga jira, nin culumahaan ahay, dadkaan u dhexeeya, wax ma dhaco, wax ma dilo, wixii iskuursan waa isku mahriya, quraankaan xuruuf baraa, dadka waxaa war geela iyo celiya. Ninkii adoorta yidhi, wadaadka keena, way inta fariiso. Yaa tahay reer hebel, yaad ka tahay reer hebel, reer hebel waxaan dhex yaal waa og tahay, xaad noogu timid. Maxaan iga soo daba doontay? Anigu reer hebel ahaa iga dhigay maana ah, inuu culumahaan ahay, wax ma dhaco, wax ma dilo. Asuu horta waxa wataa kutubaa gudbin. Sunnada waa kutub. Geela meeqad kulaa 15 iyo midgahoodii laba rabtay. Geela geelii ala bixin ku dhaaro oo ku dhaartay. Aruusa waxay geeliis waa la soo bixiyey. Labada halaad iyo laba rabtay ma arkaysaan? Haa, waxaan la watay. Shiikhada ma dhajirteen? Haa, shiikhada gurigu dheera dhintay. Agoontiisi yaale, xoolo ma harin. Afar waa loo ducaynayaaye. Geela labada halaad labadii u soo bixiye. Ugu ku dhaaro oo ku dhaartay. Ada geela soo dhacna waad bixinaysaa, maxaa jira? Markaasuu waa culumada dhacso, culumaa la dilaa, wax ma dilaan, wax ma dhacaan. Maxaa ku waala? U soo bixi, waa u bixi. Labada dheer aan siiyey, saasuu ku timi. Culimada hore saasay ahayd. Culimadii hadda waa Sheekh Cunaya, waxa uu Sheekh Bircum ayaa u yimi Sheekh Cunaye. Wuxuu yidhi, Sheekh Cunayo, dagaalka goormaad gelaysaan? Haddaan gelaynaa. Marka ayaa kugu qoran. Kii Sheekh Manaxa ka ah, Cabayana Sheekh muxuu ahaa Halaaga ka ah, Jihayana Sheekh muxuu ahaa, Sheekh muxuu ahaa isaga Sheekh Hilaaxa ka ah, muxuu kan jibana Sheekh Madaala ka ah, muxuu ahaa meeladaa kugu qoran. Meel waxay u qoran Sheekh Faagaye iyo Sheekh Aasaaye iyo Sheekh muxuu ahaa Qarxaaye iyo Sheekh muxuu ahaa Sheekh muxuu ahaa Haransay iyo Sheekh Saxan kale xul ayaa ku qoran. Waa dagaalka bilaaba. War Sheekh Xulayaw, Sheekh Xulayaw, xaggee ku soo ridaa marka, xaggee ku soo ridaa? 5 kilomitir, 800 mitir, xagal bidixe 200 mitir, ku rid. Ma la helay, ma la helay, ma la helay? Dugsi quraan buu ku dhacay ah, 24-aa dhimatay ah, 50-aa dhaawaca ah. Inkaana kugu dhacday waa ahlu janno, dadkii dhalaa sabar Allah ka siiyo, ayagoo walow aanaan sheegin waa mujaahidiin, Ilaahay u naxariisto. Wax ka weyn, wax ka weyn aan u jeednaa, wax ka weyn waan u jeednaa. Wani marka naga hagaaji, inkaana kugu dhacday naga hagaaji. Xagee ku soo ridaa? 4 kilomitir, 800 mitir, xagal bidixe, kur gawrig, ma la helay? Masaajid gudub kaliya ku dhacay ah, 52 dhimatay ah, 200-aa dhaawaca ah, waa ahlu janno, waa mujaahidiin, waa mujaahidiin, ayagoo la sheegin wax ka weyn baan u jeednaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, wax ka weyn baan u jeednaa. Waa dhiga marka naga hagaaji, seeta arrintaada Xagee ku soo ridaa 400 4 kilomitir ama 600 mitir? Xagee midigay 100 mitir ku gil gil. Ma la helay? Ma la helay? Ma la helay? Isbitaal loo galay ah, 13 mursaa ku dhimatay ah, iyo laba dhakhtar, iyo laba dhakhtar iyo carruurtoodiia. Waa mujaahidiin, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ulama jeedin ayaga, wax ka weyn baan u jeednaa, wax ka weyn baan u jeednaa. Khayr Allaha siiyo, waa ahlu janno, waa mujaahidiin. Aniya waad qayr daran tahay, naga daa. Xagee ku soo ridaa? Waxaa ku soo ridaa 400, 4 kilomitir iyo 800 mitir. Xagee midaa kuri mala helay? Mala helay? Guriga hooyadaa ku dhacay ah. Islaantii ma dhimatay? Islaantii ma dhimatay? Khabaryataan waa go'day ah, iyo saddex islaamood oo muxuu ahaa, saddex islaamood oo deriska ah. Waa mujaahidiin, Allah u naxariisto. Ayagoo lama jeedin, waa ahlu janno. Wax ka weynaan u jeednaa. War ka soo noqon kaara kugu dhacdaye, ka soo noqon kaara kugu dhacdaye. Weeladii dhiban ku dhaha soo daysa. Ya war Sheekh xunaayo, war Sheekh faagayo, Sheekh faagayo, waxaa kugu soo socda Sheekh boodayo. Meelada udhig, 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 war udhig, udhig. Waa iga baxsaday ah, nacas nacas dhaan ma kaa baxsaday? Waa kaa baxsaday, iga baxsaday ah. Waa laba basoo shacbiyaa ku gubatay ah, toddobaatan iyo waa mujaahidiin, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ulama jeeda ayaga, ulama jeeda ayaga, aanaan jeedin, ulama jeedin. Wax ka weyn, wax ka weyn baan jeednaa, kasi weyn aan jeednaa. Waa miyaa maanta adiga meel arag Sheekh faagayo, Sheekh aasayo, soo dhaaf Sheekh boodaaye, meelada u dhig, waar u dhig, u dhig, u dhig, waar u dhig. Waa iga baxsaday ah, inkaan kugu dhacday yaa ku dhintay? Laba gaari ana tiraada saaran yahay, bas weyn ah, 50 dhimatay, ay ku jirto waxuu ahay carruurtii walaasha ay ku jiraan oo gaariga ku jira. Waa ulama jeedan ayaga, waa mujaahidiin, Allah u naxariisto. Allah wax ka weyn aan jeedna, ka weyn, ka weyn, ka weyn. Waa soo gaabanaya marka oo shacbigaa qaxaya ah. Maxay ka qaxayaan? Madfac iyo miirada, madfac iyo miirada ah. Waayo miyaan jaga rabin? Maxay madfac iyo miirada u qaxayaan? Kaasoo waxba hadaqay male, kaasoo hadday madfac iyo miirada ka qaxaan. Marka waa soo gaabinaya, sheekadu waa dheereen. Hadda culamada maanta halkaas weeye, halkaasaad maraysaan. Haddaad xanaqdaan raaliga ahaada, waxaad soo dhawaataan fulixantiisana noogaa la yiri. Waxaan ogahay inaan isku mudahaynin waa tuhmayaa ood kala duwan tihiin, laakiin hadda waxabad gabaygaabad ogolaatay, qoladii baa gabaygaa ogolaatay. Waad mahadsantihiin.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii kulanka qurba joogta oo aalaaba idinkaga yimaada caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Barnaamijka oo aynu kaga hadalno arrimaha kala gedisan bulshada, maadaama qurba joog aynu ugu magac darnay waa bulshada ku nool qurbahe, ayaan waxaan jeclaa bal in markana xubin ka mid ah qurba joogta oo aynu ugu talagalnay dadyowga iyagu markaasi dhan walba jecel inay uga qayb qaataan, waa xubintii maxaad u haysaa qurba joogta. Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu ah marti oo ka jawaabi doona sida aad wada daawanaysaan, aan filayo inaad wada garanaysaan, waa abwaan da'yara, sidoo kaleeto waa arday waxbarta, waa aabe, waa dabcan intaa ka badan isagaa ku dari doonee, Sayid Axmed Daahir oo isagu markaasi ku nool waddankani Sweden. Sayid, Somali Channel ku soo dhawo, gaar ahaan xubintii qurba joogta maxaad u haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Aad baana kaaga mahad celinaya martiqaadkan aad ii samaysay caawo. Aad baad u mahadsan tahay. Xagga qurba joogta, run ahaantii anigu abwaan ma ahayn, laakiin waxaan ahaa dadka afareyda tuura.
Waa hagaag. Iyada qudheed waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay oo haddaad maskaxda ka shaqaysiiso, aad isku aadiso afar isku toosto, dabcan afar kalena waa kusoo darsamaysaa.
Absolute, taas waa xaqiiq wey.
Waa hagaag. Aan ku hormaro Sayid, abwaannimada lugaad la gashay, inkastoo labada lugad aad la wada gelin sidaad ii sheegtay, bal ugu horreyn maxaa kugu dhaliyay in adigoo da'yar aad dhanka maxaa la yidhaahdaa abwaaniinta aad gasho?
Bashiir, aad baad umahadsantahay mar labaad. Abwaannimada run ahaantii waxaa igu dhaliyey xaqiiqdii dhibaatada ma aragtay ka jirta dalkeena. Waxaanan ku fekeray macnaha dadkaaga waxu sheeg. Wax sheega aan sheegayna maaha dadka inaan ka caqli badnahay ama aan ka cilmi badnahay. Waxa weye ma aragtay anigu inaan isku qanciyo inaan hadlay oo macnaha wixii macnaha karaankayga aan sheegay, intaas ay igu dhalisay.
Waaya, marka maxaad ka hadashay? Ma wadaninimo? Ma maxaa kamid ahay waxyaabihii marka ugu horreysay
Run ahaantii waxa aniga run ahaantii inta badan aan target ka saaro waxaa ka mid a midnimada. Midnimada Soomaaliya inay muqadas noqoto, dadka Soomaaliya inay midoobaan.
In macnaha dadka Soomaaliyeed dajira ay noqdaan. Intaasaan maarata inta badan baraarujinta.
Bal haddaad noogu dhufato markan.
Tixdan ayaa waxay tahay, Bashiirow, maaragtay tix ka hadlaysa macnaha in dhibaatada dalka uu ku jiro iyo xalku siduu igula muuqdo iyo dardaaran aan nimanka odayaasha run ahaantii aan markii aan furay. Tixdan ayaa waxay sidaan: garaadkeed ma gaarina inaan gabay tirshaa maantay, kuwa iga guweyn baa jiro xarafu gooyaan. Gufaacada waxaa keenaya gubay jirkaygoo dhan, gulufka iyo colaadaha ka jira gabay dhulkeennoo dhan, gowric iyo dhibaatada jirtee nugu gamaadaysan, isguulguulka iyo weerarkaan laga gudbayn maalin, barwaaqada Ilaah nugu galladay ee la garan waayey, gaajadu dadkay laysay ee daadsan goonyaha, gablan hooyadaa laga dhigay cidi gargaaraynin, garan waayey Soomaaliya waxa aan goobayno, giigaan ka nimid waa gubtoo gaariya holiciye, miyaynaan wax garanayn dad yahow gebi ahaanteenba, adduunyaduna gudubta wataas gaadhay samadiiye, miyaynaan wax garanayn dad yahow gebi ahaanteenba, dad gumaad dhex maray waa horaa golo midow yeeshay, gacmahana ishaystoo galbeed waad ka aragtaane, miyaynaan wax garanayn dad yahow gebi ahaanteenba, Ruwaandaba wixii galab ka dhacay nabad ka gaareene, miyaynaan wax garanayn dad yahow gebi ahaanteenba, xalku war xalku kala go' maahane inaan kala gadoodnaaye, miyaynaan wax garanayn dad yahow gebi ahaanteenba. Waxa aan kusoo goynayaa waan gunaanadine, waftigaana soo gaaray oo gunud fariintayda gaarsiiyo waa hadiyadee golaha Soomaali, dagaal laguma guulaysta ee nabadda gaashaanta, gogashana u fiday ruux kastoo samaha goobaya, gobonimo midnimo weeye ayaan la garab dhaafin, aan ka gaarno maandeeq intaan bahalku soo gaarin, gorgorkiiyo intaan haadu fogan gaaran ka ahaano, gaawaha rag baa cuganaya gaaran ka ahaano.
Hagaag. Waa cajiib, waad mahadsan tahay Sayid. Runtii waxaan is leeyahay dee qof walba wadaniyad ku dheehan tahay ama ay taabanayso waxyaabaha aad ka hadashay inay wax badan usoo baxayaan. Laakiin Sayid, soo kuma muuqato Soomaalidu inay tahay sanad walba mid sii kala tegaysa oo ay adag tahay midnimo sidii lagu heli lahaa, inkastoo naxariista Ilahay aan laga quusan taa? Soo kuma muuqato adi in midnimo si lagu helay adagta?
Horta dhib badan wuu jiraa oo run ahaantii dalka dhib badan baa ka jira, laakiin haddana saa sheegaysid raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dalkeena asagoo nabada inaan ku noqono mustaqbalka. Waa runtaa dhib badan baa wadankan ka jira xaqiiqdii. Waxa weye maaragtay maalinkaas dadka waa dhimanayaan, waxa weye maaragtay dadkii waxa weye waxay joogaan daafaha wadanka ayagoo maaragtay qaxootiya. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay Ilaahay raxmadiisa, in Ilaahay maaragtay midnimadeena iyo wadajirkeena uu soo celiyo.
Waa tahay Sayid, adigoo mahadsan, isla markaana aan jeclaha bal isna qodobka labaad ama maaragtaan rabo inaan kusoo gunaanadno xubintii maxaad u haysaa qurba joogta. Haddaad iyada aan dhanka wadaninimada aad ka hadashid, dabcan wadaninimada aad u badantaa adigu, arrintaasi ma jirta iyada tix gabay ood ka tiris?
Aad iyo aad, Bashiirow, waxaa jirta mar hadda ka hor aan la hadlayay bulshada Soomaaliyeed oo tix gabay aan ka tiriyey. Tixdaasna waxay ahayd anuu qof shaksi ah hebel macnaha waxaas ha noo qabto ma dhihin, laakiin ujeedadu waxay ahayd inaan helno qof wadani ah oo ma aragtay wadanka ma aragtay hogaankiisa mustaqbalka qabta. Hadda waad la socotaa, Agosto waxaa doorashaa dhici doonta. Marka doorashadaas dhici doonta, qof wadaniya oo ma aragtay Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeynaya inuu hogaankeeda uu macnaha uu qabto oo uu macnaha nagu hogaamiyo dariiqa wanaagsan. Anoo odayaasha iyo isimada iyo caaqilada la hadlaya ayaa waxaan lahaa in macnaha uu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya, ninkow Soomaaliya, labana Soomaaliya, saddexna Soomaaliya. Ujeedadeeduna waxay ahayd macnaha qof Soomaali ah haddii uu macnaha baarlamaanku shacabka annagana matalayaan, marka maadaama annaga ayna matalayaan dadna matali kara inay noqdaan, taas ay ahayd muhiimadeydu. Baarlamaanka laftirkiisana dardaaran macnaha baarlamaanka asagu markuu noocaas noqdona dee waxa weye waxay kasoo baxayaan dardaarankii ahaa in macnaha qof macnaha na hogaamin kara oo dadka Soomaaliya isku xiri kara in la helo. Marka runaantii markaas waxaan ka hadlay waxay ahayd tixda gabayga ayaa waxay
Waa tahay, bal iyada haddaad guda gasho.
Tixda gabayga ayaa waxay ahayd: marka hore salaan guud, bulsho yahay sidee tahay, ubax yahow bidhaamee baalasha fidiyow, boqor waa Ilaahay, waa mahad bishaaradu.
Iftiin baa inoo baxay, mugdigiina barbaa tegay, cafis baahsan baa yimi, bulshaduna mid weeyaan. Bulshadaan matalayaa bar kastoo ay ku nooshahay, baaq baan u dirayaa baarlamaanka sharafta leh. Fariin baaxad weyn baan idiin soo bandhigayaa. Hadda waan bislaanno, boogtii qabiilkana waan ka wada buskoonnee, yay idinka hoos bixin baryo weeye dunidii xaqu baylahayuu noqon. Ninaan bii taraynoo xukunka u bukoodana nama baahi tiraya yuu been idiin qubin. Nin boorso weynoo badi maal ku taamana nama baahi tiraya yuu been idiin qubin. Nin xaaraanta beegtoo boolida ku faanana nama baahi tiraya yuu been idiin qubin. Nin shisheeye buunsho buug looga meershana nama baahi tiraya yuu been idiin qubin. Afartaa isbabactaal, afartaa isbabactaal bayaan qeexan weeye. Bal aan idin su'aale, shacabkeennaan baaba'ay maxay baadi goobaan? Anaa buug ka qorayoo baaritaan sameeyee, haddaan soo bandhigaynaa barta maqalka ii fura. Dalku wuu burburayoo bohol buu ku dhacay, basar yaa u bixin kara? Bulshadu kala boqooshoo qaar baa barafku laayay, yaa beesha dumi kara? Berrin yaa ku furi kara? Yaa baanan kara shacab waxyuu barmaqan yahay? Yaa cadaalad badiyoo bahda yaa wax simi kara? Nin Ilaahay beriyoo daacadnimo bislaadoo aqoon buuxda haystaa dalka bohol ka bixin kara haddaan baal istaagnee. Waryay ina ka hoos bixin xaqu beelahayuu noqon. Beeraha aan falannee burbur yaa naloo celin. Boorame aan joognee burbur yaa naloo celin. Berbere aan u duulnee burbur yaa naloo celin. Bari xoolan dhaqanee burbur yaa naloo celin. Aan Buuhoodle joognee burbur yaa naloo celin. Beledweyn ku barinee burbur yaa naloo celin. Aan Banaadir joognee burbur yaa naloo celin. Baar Dheere joognee burbur yaa naloo celin. Baydhabo ku waarnee burbur yaa naloo celin. Aan Bangeelle joognee burbur yaa naloo celin. Baraawe aan ku hoyanee burbur yaa naloo celin. Aad baa mahadsan.
Waad mahadsantaa mar labaad, Sayid. Adaan kaga mahad celinaynaa bal waqtiga qaaliga ood noo hurtay iyo sida maaragtay aad ugu soo tala gasho toddobaadkan in aad dadka ku daawanaya, gaar ahaan barnaamijka qurba joogta, oo gaar ahaan weliba xubintii maxaad u haysaa qurba joogta aheed aad tixda gabayga ku soo gunaanad. Waa kaga mahad celinayna Thank you so much.
Aad baa mahadsantaa, Bashiir.
Waata daawadayaalkaasi waxa uu ahaa waa abwaan da'yar, abwaan Sayid Axmed Daahir, oo isagu markaasi ku nool wadankani Sweden. Waxa uu igala qayb qaadanayay barnaamijka kulanka qurba joogta oo toddobaadkan isagana aan si gooniya markaasi ugu soo qaadanay xubintii ahayd maxaad u haysaa qurba joogta, oo aad ku daawateen intiina la socota barnaamijka qurba joogta waxyaabihii uu ka hadlayay, gaar ahaan dhanka iyo tixdii gabayga ahayd.